Waa idin salaamay. Maanta waxaa noo wadaa qiso dhab ah oo xigmad badan. Nin oday ah ayaa u tamashle tagay webi u dhawaa si uu u soo daawado, waxaana raacay nin saaxiibkiis ah. Odaygii waxa uu fadhiistay webiga dhinaciisa, waxaana daawanayay biyaha qulqulaya quruxdooda, waxaanu sanka la raacayay saxansaxada iyo udgoonka ka soo baxaya biyaha xareedda ah ee soconaya iyo dhirta ku hareeraysan ee udugga iyo ubaxa ah. Wuxuu si kadis ah u arkay dibqalooc biyaha sitaan, waxaana uu doonay inuu badbaadiyo dibqalooca, laakiin maxaa dhacay? Odaygii gacanta ayuu u fidiyay dibqaloocii, laakiin dibqaloocii ayaa qaniinay. Wuxuu la soo noqday gacantiisii isaga oo qaylinaya oo dareemaya xanuun badan. Haddana mar labaad ayuu u fidiyay gacantiisii si uu u badbaadiyo, haddana gacantii kale ayuu ka qaniinay. Odaygii ayaa la soo noqday gacantii kale isaga oo qaylinaya oo gacanta aad u xanuunayso, haddana kama quusanee waxa uu ku dadaalay inuu soo badbaadiyo dibqalooca, wuuna ku guulaystay. Ninkii la socday ayaa weydiiyay odaygii, "Dibqaloocan aad isku mashquulisay ee ku dhaawacay dhowrka goor, maxaa kugu kalifay? Waaba cadow ku cunayee inaad noloshiisa badbaadiso mar labaad iyo mar saddexaad?" Odaygii xigmadda badnaa wuxuu ku yiri inta uu garabka saaxiibkiis gujiyay, "Saaxiib, dhaqanka dibqaloocu waa inuu wax qaniino, anigana dhaqankaygu waa inaan dabacsanaado oo naxariisto oo dulqaato. Marka ma oggolaanayo in dulqaadka, naxariista iyo dabacsanaanta ay ka adkaato qaniinyada iyo cadhadu. Maxaad se adiga u rabtaa in aan ku raaco dabeecaddiisa cadhada ah ee dabeecaddayda aan beddelo?" Xigmadda qisadu: In aan lagula dhaqmin dadka dhaqanka xun dhaqankooda oo kale. In wixii xumaan ah ee cid kale kuu geysato lagaga jawaabo wanaag. In dulqaadku uu yahay kaa badbaadinaya dadka kale ee kula dagaalamaya. In ciddii ku qaniinta gacantaada aad ku siiso cunto. In ciddii qodax kugu daadisa aad gogol u fadhiisiso. Ugu dambeyn, odaygii xigmadda badnaa waxa uu ina baray cashar la yiraahdo: Ciddii ku xumaysa wanaaji, ciddii sun ku siisa subag waraabi. Akhriste, is weydii, dulqaadkaagu ma yahay mid aad cafiso ciddii ku xumaysa, mise waxa aad jeceshahay mar kasta in aad ka aargoosato? Bal aan isku dayno dhammaanteen in aynu dabeecaddeena wanaagsan kula dhaqanno ciddii ina xumaysa. Qaaliga, haddaa hore noola joogtay, muuqaalka noo share garee oo meel dheer noo gaarsiiya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, please.